Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada mini vlog iyo maalinta Sabdiga. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Mini vloggeena inta ayuu ka bilaabanayaa. Subaxdii hore waaye, sidaa ujeediin. Maadaama banaanka u socdo, marabin inaa quraacdo. Waxaan soo qaatay jab doolsho ah, kadibna waxaa karsanayaa qaxwo qaraar ama qaxwo Soomaali ama gaxwo Soomaali, qof walba siis u yaqaano yaa asile waaye, ma fahanteen? Waa kaas hadeertaan waa ujeediin. Aniga gaxwadii bikeeriga le kusoo shubtay, wax la karkarinayo ma jiro. Biyaha kuleelka u dhiibeysaa, sheekada meesheeba ku dhamaatay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe noo saarine, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtayna, liketa iyo shareta hanaga iloobina. Alxamdulilah, waa ujeediin, waxaa waaye fadhigaa imaaday, qaxwadeyda iyo jabkeyga doolshada isku cunayaa. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin Ilaaha siiyo. Jaf aa soo dhahay, waxaawaye waa soo baxay. Waa ujeediina umaleynaya cirka dhan waa mugdi, laakiin alxamdulilah dhulka qaleel waay. Laakiin markii dambo rooba imaaday. Alxamdulilah calaa nicma. Sidaa ujeediinbo waa socdaa hadeertaaneeti, meesha baska ag raaci lahaa u socdaa. Baskii oo hee second ka dhiman oo idhaafi rabo aa tagay, orod aa jabsada, mafahanteen? Baskiyaa soo koray, hadda wadadii aan ku soconaa oo meeshii markaas aa rabay iyo suuqii ayaa u socdaa. Asxaabta qaaliga ah, labadan beri channelka aada iyo aada u liitaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa videoyada inaa share gareysiin. Markii aan idiin sii dhahoba aaba kasii dartiin, balse waxaan iga codsanaya inaa videoga intaa awoodid aa u share gareysid. Stationka imaada, haddana baska la raacay asxaabta. Dukaan oo waxaa u socday oo Turki ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta qaaliga, waa soo baxay. Waxaa arkay ubaxyo qurux badan, laba xabo 6 euro waa la gadooyaa. Inaba caadi ma ahan, dukaanka Jumboga waaye. Badanaana wiig dhan, wiig walba saas waaye. Ubaxaanaan ka helay, waa dahabi, waa lasoo buufiyey, ubaxaas cadka camal waaye. Alxamdulilah, gurigaa nabad imaaday, waa tutugtay, xoogaa nastay. Kadib ubaxyadii aan soo gaday ayaan hadeertaan kala saarayaa, oo markaaseeti mid walbo dhaladiisa ayaa ku shubaya ama ku ridayaa. Ujeediin, ubaxa koowaad waa rose, midka kaleetana waa midkii dahabiga ah arkeyseenbo. Markii dukaanka aan kasoo baxayna, waxaan soo dhexmaray suuq Sabti. Kadibna waxaan arkay ubax oo xiliga winterka badanaa la isticmaalo oo qaab suuf suuf ah. Subxaan Allah, suufka camal oo u sameysan yahay ubaxaas. Waa ujeediin, meeshaas uu yaalaa, waana ila arkeysiin. Waa ujeediin, hadda bacdaa furooya, maqastiyaa la waaya asxaabta, mafahanteen? Ubaxa faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayuu leeyahay. Guriga wuxuu siinayaa nolol ayuu siinayaa. Sidoo kaleeto dhasta iyo waxaaseeti dhanne wuu ka dhuuqayaa guriga dhan. Adi dhan waxaad dareemeysaa markaa ubax guriga yaalo inuu guriga dhan fresh fresh uu yahay. Marka ubaxana waa ogtihiin, waa raqiis. Mararka qaar wiigii hal mar hadaa soo gadatid, ugu yaraan 2 isbuuca xataa isticmaaleysaa. Waana idin tusay hadda kahor ubaxyada sida waqti badan ay kuugu raagayaan. Ani hadda isbuucan ilaa isbuuca dambe xitaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu igaarsiiyo, waa heenayaa. Waa ujeediin asxaabta, labadaas dhala u kala qeybinaya. Dhalana waxaan saarayaa miiska kafeega, dhalane miiska qadada ayaan saarayaa. Waxaan isku darayaa ubixii rooska ahaay iyo waxaan isku darayaa ubixii dahabiga ahaay ayaan isku darayaa. Ubaxyada waxay ahaayeen 11 xabo ayay ahaayeen. Dhalada weyn lix xabo ayaa geliyey, dhalada yarna waxaan geliyey shan xabo ayaa geliyey. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi maahan. Ugu dambeentana sida quruxda badan uu kusoo baxo waa ila arkeysiin. Hadda waa ujeediin, waa dhalada marka hore waa ku jimeynayay. Kadib waxaan sameeyey, waa soo jaray, hoosaa kasoo jaray, aada u dheerdheeraay. Marka waa soo jaray. Markaa jartidna wuxuu kaa caawinayaa inuu biyaha gudaha si fiican u galo, uu ubaxa korane uusan dhimanin, oo markaaseeti.
Biyo uu helo ayay kaa caawineysaa, maasha Allah. Hadda noocii dahabiga waa ujeediin, waa lasoo buufiyey. Dahabigan biriq biriq ee waaye, gacanta xitaa haddii aa ku taawatid wuu kaaga dhigayaa. Marka waa buufis oo markaas ubaxyada loogu talagalay. Hadda asigana waxaan sameynayaa, waa soo jarayaa, waa soo furayaa, kadibna waa u kala qeyqeybinayaa sida ujeediinbo. Marka hore waa ku barooweynaya, kadibna inuu ila dheeraadaya arkay, kadib waa soo jaraya oo afka hoosaa ka jaraya. Markaa ka jaro kadib waa dhexgelinaya dhaladan. Hadda qaabkaneeti ayadoo ubaxeeda ku jijiro ayaa geesaha ka gelgeliyey dhalada weyn, laakiin waxaa sameeyey ubaxyada ayaa ka bixiyey, kadibna ubaxa dahabiga ahaay ayaan ku riday, inkastoo oo kaamirada markaas aan ku darin. Kadib geesahana waxaan ka gelgeliyey ubaxa rooska ahay, sida hadda aan kan yeelay camal. Meeshii marka hore kan aan ku bilaabo geesaha aan ka geliyey, haddana kaas. Hadda kan waa ujeediin, waa kala soo dhexda aan gelinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Markii dambene waxaan ku daray ubax cad ah. Ubaxan hadda oo dahabiga oo la buufiyey asoo cada i yaalay. Ubaxyadan waxay ku fiican yihiin cabaar markay ku yaalaan, haddaa biyaha ka saartid way qalalayaan ayagoo fresh camal ah, laakiin oo qaleeloo biyo kaaga baahneen ayay kuu naqanaan. Marka aniga midkaas cadka asoo qaleela ii yaalay waa ku dhex daray. Ugu dambeynta arki doontiin, inkastoo aan inta kusoo darin. Maasha Allah, tabaarakallah, waa ujeediin dhaladii yareed saanay kusoo baxday, geeskaasaa dhigayaa. Hadda haddana dhalada labaad ayaan soo sameynayaa. Maasha Allah, waa kanaa dhalada intaa loogu talagalay miiska qadada awalba ku sameynayay. Ubaxaaneetina waa ubaxii suufka camal aa idiin dhahayay oo suuq sabtigan kasoo gaday waaye. Ugu dambeyntana asoo weynne meel kale ayaa ku suraya, way la arkeysiin. Dhexdaa ka geliyey sida markaas kalarka uu u jibiyo. Kalarka cadka meel walba hadii lagu daro iyo madowgaba aaday usoo saarayaan. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Waa ujeediina umaleynaya qurux kaale iska arag. Miiska markaad saartid waxaad dareemeysaa miiskaaga in uu yacni miiska high class uu yahay. Asxaabta, sidaa ujeediin, meeshan waxaa kusoo diyaarsanaya carfiso. Carfisadaneeti Actionka kasoo gaday hadda kahor, sidoo kale vlog-ga niigu soo duuba, laakiin waxaa sugayay dhaladan carfisa iigu jirtay, dhalo kalena ani uma soo gadin, midda carfisada lay rabay inaa ku darsado. Marka ilaa ay ka dhamaanaysa sugaya, hadda kasoo dhamaatay, wax yariisa ku harsanaya waa ka hooriyey. Hadda waxaa sameynaya marka caagane asigaa qoryihiisa wato, qoryo madmadoobo watay, kan qoryihiisa cadcaday aayan waa iska tuuray. Hadda dhaladiiyaa kusoo shubay sidaa ujeediin, kadibna furka ku xirayaa, kadibna qoryaha ayaa gilgilinayaa. Aaday u fududahay, aaduna u caraf badan yahay. Haddii aad barooweyso waa barooweysa, hadaa barooweenine baroowey. Noocyo badanaa jiro, laakiin ani noocaana kasoo helay, nooc miskiyu ahaa. Xitaa waa idiin sheegay xabadii ugu dambeysay oo dukaanka markaas taaliya ahayd, noocyada kalena way buuxeen. Waa kana asxaabta, ujeediin, qoryihii ayaan gilgilinayaa, waa ujeediina umaleynaya. Qoryaha markaa wada gilgiliyo kadibna waxaa idin tusinayaa miiska oo kafeega ama miiska fadhiga waxyaabaa sida u sharxayo. Saxankan cawda ah waxaa kasoo gatay dukaanka Aldiga, waa lasoo raqiisiyey, maxaa la dhahaa, kadibna waan ka helay, waa soo gatay. Waa ujeediin, hadda ubixii aan soo saaray. Marka hore asaa miiska saaray, kadibna ubixii aan soo saaray, kadibna waxaan soo saaray dhaladii carfisada ahayd. Dhalada carfisada ayadana ubax yar oo dahabiya kusoo daray, shumac ayaa geeska kasoo saaray. Shumacaas waa shumac la shidaayo oo original ah iyo shumac kale oo fake ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa imaanay cornerkan. Cornerkaneti daaqada iyo kuraasta laba dhexdooda waaye. Ubaxana sidoo kale hadda kahor suuq sabtiya kasoo gaday, dhowr bilood ka hore ahay. Fresh waaye ubaxyadan, laakiin waa la qalajiyey, ayagaa qalajiyeen, laakiin sida freshka camal waaye, ma ahan kuwa fake-ga oo balastiga. Waa kaas ubaxii suufka camal ahaaya ku daray, sida markaas cadaan iyo pink uu u noqdo. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan. Haddii nalka lasii damiya ku dhahay, jawiga dhan mugdi mugdi. Darbigana waxaa kasoo baxayo geedka ubaxa ku jiro, dulduleelo leeyahay, dulduleelahaas fiyoor fiyooro camal oo derbiga ka dhigaya. Maasha Allah.
Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkurinaas laa yashkurillah. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Hadduu kusoo gaaro, waa rajeynayaa inaad fikrad un ka faa'iideysatay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.